Dhalinyaro hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax, ayaa sheegay in ay ku biireen xisbiga mucaaridka ee Waddani, kana diga rogteen xisbiga Kulmiye, islamarkaasina xafiisyadii xisbiga Kulmiye ku wareejiyeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan kula wareegnay xusbi xafiis ka mid ah xafiisyada ugu waaweyn ee xusbiga Kulmiya uu ku lahaa degmada Axmed Dhagax ee ururka Anfac. Xafiiskan waxaa hoos yimaada 10 xafiis oo kale oo iyaguna ka mid ah dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan degmadan Axmed Dhagax, gaar ahaan qaybta xigta 31-ka Mey. Dhallinyaradan annaga oo aan laalushin, annaga oo aan qasbin, ayay iyagoo xor iyo xalaala oo mabda'oodii beddelay ay garteen maanta xusbiga shacbiga reer Somaliland ay doonayaan inuu guulaystaa inuu yahay Waddani. Iyagaana la soo xidhiidhay, iyagaa yidhi codkayagii maanta waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani.
Waxaanu bartan ka caddaynaynaa inaan ku diga roganay xusbiga Kulmiye sababo aanu arkaynaa aawadood. Dabayshu dhinacay u socoto ayaan anagu raacaynaa. Xusbiga Waddani wuxuu dhallinyarta iyo bulshaweynta u ballan qaaday waxyaalo badan oon xusbiga Kulmiye aanu u ballan qaadin. Kadibna anagu markaanu is eegnay, aniga ahaan waxaan ku hadlayaa magaca Anfac, ururka Anfac, Anfac Organisation. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay in xusbiga Kulmiye waxyaalihii aanu ku raacnay markii hore haddana ay iyagu qaban waayeen. Iminkana aan xusbiga Waddani aanu hiil iyo hoo iyo wax kastaba aan la garab taaganay. Dhallinyartan haddii ag taagani waa dhallinyarta annagana hoos timaada xafiiskaygu uu xukumo, iyaguna anagu bartaanu marna ayay yihiin, dadkuna meel bay isku raacsan yihiin. Axmed Dhagax waxaan u sheegaynaa inay yihiin Axmed Dhagax xusbiga.
Maanta waxaan halkan diyaar u nahay annaga iyo dhallinyaraduba inaannu codkayaga siino xusbiga Waddani. Kulmiye waa